Ilaalada xeebaha ee Somaliland iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka amniga wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa si wada jir ah gaadiid iyo qalab kala duwan uga guddoomay madax ka socotay Midowga Yurub iyo sidoo kale hay'adda EU Cap. Munaasabad weyn oo lagu qabtay xarunta ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo xildhibaano ka socday golaha wakiilada ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil, Gaashaanle Sare Haaruun Siciid Cali.
Inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan lagu qabtay saldhigga ciidanka ilaalada xeebaha ee Berbera, taasoo lagula kala wareegayo gaadiid iyo agab kala duwan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhowaada.
Mas-uuliyiin ka socotay golaha wakiilada ee Somaliland iyo sidoo kale marti sharaf iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa ku ammaanay ciidanka ilaalada xeebaha iyo kaalinta ay kaga jiraan waddanka iyo weliba ilaalinta badda. Waxay ku ammaaneen horumarka ay sameeyeen muddooyinkii u dambeeyey. Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashe, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey agabkan kala duwan ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland lagu wareejiyey.
Aad baan ugu faraxsannahay in ciidankaasi tababare helo. Cidda inoo keentay, hay-adaha inaga caawiyey ee maanta halkan xilwareejinta aynugu samaynayno qalabkan iyo gaadiidkanba, mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan ugu mahad celinayaa.
As a particularly important strategic position.
Ergeyga ka socotay Midowda Yurub, Mrs Loyan, oo iyana halkaasi ka hadashay ayaa waxay sheegtay inaanay ahayn markii ugu horreysay ee ay taageeraan ciidanka ilaalada xeebaha. Waxay ballan qaaday inay sii wadi doonaan agabka kala duwan ee ay ciidanka ku taageerayaan.
Consist of vehicles, fire pumping for the base.
Waxyaabaha maanta aan halkan ku wareejinayno waxaa ka mid ah gaadiid, qalab loogu talagalay in lagaga hortago debdemiska, sidoo kale qalabka first aid kitka oo loogu talagalay doomaha iyo gaadiidka badda lagu isticmaalo, radioyada nooca VHF ka ah, rescue material iyo darays loogu talagalay ciidanka iyo generatoro.
Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, Sarreeye Guuto Maxamed Xuseen Faarax Xiiran, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ciidanka badda ee Somaliland uu kaalin weyn ka qaato ilaalinta guud ahaanba badda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu ku ammaanay ciidanku inay waxqabad weyn ay geysteen sanadadii u dambeeyey.
Maanta alaabta aynoo keenana, ama gaadiid ha haato ama qalab ha haato, muddo 12 sano ah wax baabuura noomay keenin. Waanu ku qasabnay, waanu la hadalnay, waa naga aqbaleen. Waxaan ku nidhi waxaa loo baahan yahay waxaan idiin sheegno inaad noo keentaan. Haddaad noo keeni weydaan iska daaya. Waa naga ogolaadeen, waa noo bilaabeen, waana soo wada insha Allahu. Waxaana ka sugaynaa waxaana wax ka badan. Waxaa ciidankayga ugu soo jeedaa badda inuu ilaaliyo oo difaaco. UN-kana xaq bay ku tahay inay xaqaygana siiyaan. Waxaan leeyahay meesha aanu degan, mandaqada aanu degannahay iyo airportka weyn aanu leenahay waa in la eegaa. Aqoonsi annaga isugu filan, alxamdulilah, laakiin waxaan leenahay wax ayagii hala keeno. Ciidankaygana waxaan leeyahay, anigoo u hambalyanaya, hala soo jeedo, xeebta hala ilaaliyo.
Wasiir ku-xigeenka amniga wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Cabdilaahi Xuseen Aw Maxamed, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay deeqdan qalabka ah ee lasoo gaarsiiyey ciidanka ilaalada xeebaha iyo difaaca badda ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Qalab iyo baabuur hawshooda ka caawin doona oo ay European Unionku inoogu deeqeen, iyagoo soo dhex mariyey hay-adda EU Cap. Ciidanka ilaalada xeebaha oo intii iminka la sameeyey badda ilaalinayey oo xeebteenna ilaalinayey, oo aanay suurtogelin sida ay waddamo kale oo hadda la ictiraafsan yahay ay suurto gasho in xeebtooda lagu soo xadgudbo, mar walba soo qabanayey kalluumaysiga sharci darrada ah, doonyaha iska soo gala, maraakiibta iska soo gala, oo ay u dambeysay bishii aynu soo dhaafnay labadii markab ee waaweynaa ee taagga ahaa.
Intaasi kadib taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka amniga wasaaradda arrimaha gudaha ayaa si wada jir ah ula wareegay lix baabuur oo ah nooca ciidamada ee loo yaqaana bicab iyo sidoo kale qalab kala duwan oo ku deeqay Midowda Yurub ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland. Waxaa intaasi kadib ay kormeer ku mareen qaybaha kala duwan ee xerada ciidanka ilaalada xeebaha, oo halkaasi ay sharaxaad ka siiyeen saraakiisha kala duwan ee ciidanku. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.